Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada kale ee dalka waxaa saakay ka bilowday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasi oo ay si midaysan u qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Imtixaanka shahaadiga oo maanta ay u fariisteen in ka badan 42,000 oo arday ayaa waxaa daahfuray Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay wehelinayaan wasiirka waxbarashada iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay inay maantay u suurto gashay inay si rasmi ah u daahfureen qaadista imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad, sidoo kalena ay u muuqato in dowladda Soomaaliya iyo waalidiintuba ay doonayaan inay carruurtoodu waxbartaan.
Maanta waxaa inoo suurto gashay Ilaahay idamkiisa inaan si rasmi ah u daah furno imtixaanka dugsiga sare fasalka 12aad ama form four hadba sida loo yaqaan. Ardayda dugsiyada ee soo dadaashay oo sanadkan fasalkoodii 12aad imtixaankoodii u fadhiisanaysa sanad dugsiyeedka 2020-21. Waxaa muuqata run ahaantii, kal hore waa ku daah furnay halkan isla iskuulkan sanadkii kasii horreysay 15-ka 15 May baynu ku daah furnay. Markaad eegtid 2017 ilaa hadda, sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fadhiisanaysa. Waxay ka turjumaysaa dadaalka dowlad iyo shicib aan ku wada jirno iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodii inay iskuulka u diraan, dowladdu taagtu meel ay dhigtaba ay u dadaasho in daayarta Soomaaliyeed wax bartaan. Taasaa ka markhaatiya amnigina uu soo kordhayo, nabadgelyadii soo kordhayso, lagu soo hiranayo iskuulkii iyo waxbarashadii, ardaygii inuu waxbarasho 12 galaas ah dhammaysto, dabeedna ku hirto hadhow jaamacad inuu galo, mustaqbal samaysto, dalkiisa wax kusoo kordhiyo, horumar uu gaaro. Dhammaan ahaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiiba haddaan gacmaha isqabsano, aqoonta iyo maskaxda dhisno, waxay noqonaysaa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa sheegay in imtixaanka dugsiga sare uu maanta ka bilowday Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, laguna gelayo 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan daahfurno ama aan bilaabno imtixaankii fasalkii 12aad ee ardayda dugsiyada sare waddanka oo idil. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay kadib sanad waxbarasho ah oo aada loo soo dadaalay, maanta inaan imtixaankaas ardayda ay gelayaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemeysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahaddiis, mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay, ardadoodana iskuulka u diray. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadeysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tiro ahaan iyo tayo ahaanba, si aan ula tartamno waddamada geeska, waddamada bariga Africa aan iskula naalno iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardaydaas soo dadaashay, guulna waa u rajaynayaa, waalidiintoodana waa u mahad celinayaa juhdiga ay ku bixiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulayaashii wakhtiga badan ku bixiyey inay ardaydan heerkan soo gaaraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo iyagana aad iyo aad intii aan wada shaqaynayna aada isu xilqaamay.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sanad kasta qaaday imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, waxaana mararka qaar ay cabasho xooggan ka timaadaa ardayda. Ha yeeshee cabashadaasi qaarkood la xaliyo, qaarna halkaasi looga gudbo. Mahad Dhukane Yuusuf, warbaahinta Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.